Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkan aan kugu hayna xilligana waxaa ugu waaweyn golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyay sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo Mahad Salaad oo ka hadlay arrintaasi. Tilaabo culus oo la qaaday, xogo kala duwan oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aanan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya doorashada kursiga Hoob 86 ee Fahad Yaasiin uu horey ugu fadhiyey oo isqabqabsi ballaaran uu ka taagan yahay, dhinacyo badan oo sheegay iyagu inay u tartamayaan iyo weli dooda adaga arrintaasi ka taagan oo soo jiitamaysa ayaan halkaan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aanan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Midowda Yurub kala hadlay taageerada qorshaha xasilinta wadanka iyo qodobo kale oo muhiima. Haddaba kulan xasaasi oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxyaabaha looga wada hadlay ayaan halkan kala wadaagi doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aan u helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelkan Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad qayb kaga noqotaan saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aanu ku bilowna, sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay kulan xasaasi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku ansixiyeen sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoo si toosa uu kaga hadlay intaasi kadib taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maantay kulan ay ku yeesheen xaruntooda waxa ay ku meel mariyeen sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kaasi oo horyaala golaha aqalka sare muddooyinkii ugu dambeeyana dooda adag ay ka yeesheen. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay qaateen doorkooda ku aadan arrintan, waxaana dhowrka toddobaad ee lasoo dhaafay doodaha soo jiitamaya ee sharcigan ka taagan. Ugu dambeyn ay sheegeen xildhibaanada aqalka sare ayagu inay meel mariyaan sharcigan oo horey ay usoo malmariyeen xildhibaanada golaha shacabka. Ayaa maanta sanatarada aqalka sare dhankooda waxa ay si aqlabiyadla ku meelmariyeen kadib doodo maalmihii lasoo dhaafay sharcigan ay kala haayeen, ayadoo dhinacyo badan ay muujinayaan diidmo badan oo arrintani ku aadan iyo tillaabooyin kale oo la qaaday. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo goobjoog ka ahaa kulanka aqalka sare ee ansixinta kadib waxa uu kaga mahad celiyey sanatarada tillaabada culus ay qaadeen, waxa uuna sheegay in sharcigan uu yahay mid muhiima, kaasi oo dowladnimada iyo dalkaba xasilooni u horseedi kara, maadaama hay-addan dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay aysan lahayn wax sharci oo si gaara iyada lagula xisaabtami doono, wixii xilligan ka dambeeyana sharcigani lagu xisaabtami doono. Dhinaca kale, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa dhankiisa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey sharcigani maanta ee la meel mariyey iyo tillaabada ay qaateen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna shaaciyey in sharcigani uu si weyn ay kaga fiirsaday loona soo diyaariyey, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo sahlaya in xildhibaanada aqalka sare ayagu ay qaataan. Mahad Salaad ayaana waxa uu ballan qaadayaa inuu soo celin doono haybadii ay lahaayeen hay-adda NISA iyo sidoo kale kalsoonida shacabka ay ku qabeen ee luntay. Waxa uuna sidoo kale caddeeyey in hay-addu ay dhowri doonto sharciga iyo sidoo kale xuquuqda aadanaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu saxeixo sharcigani oo soo meelmariyeen xukuumadda iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayadoo saacadaha soo socda la filaya in dib loogu celiyo xafiiska n madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si sharcigani loo meelmariyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuuna sheegay Mahad Salaad inay qaadanayso tillaabo weyn iyo doorkeeda ku aadan arrintani marka la fiiriyo dadaalada socda iyo waxyaabo badan oo arrintani ku salaysan. Mahad Salaad ayaa sidoo kale waxay dhinacyada qaar ay u soo jeediyeen in wax laga bedelo saami qaybsiga iyo sidoo kale xilalka hay-adda dhexdeeda, maadaama sanatarada qaar ayagu ay muujiyeen dooda waaweyn oo arrintaasi ku aadan. Senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaana shaaciyey in 12 xil oo NISA ah Mahad Salaad uu isagu siiyey beelihiisa, taasi oo keeni karta dhibaato weyn. Muuse Suudi Yalaxow ayuu ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay fadhiga aqalka sare, waxauuna weerar ku qaaday taliyaha NISA ee Mahad Maxamed Salaad. Senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu sheegay in Mahad Salaad uu xilalka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya uu sheegay isagu inuu ku taxay beeshiisa, taasi oo uu ku tilmaamay in ay ku tagrifal awoodeed tahay, loona baahan yahay in wax laga bedelo arrimahan. Waxa uu sheegay in Mahad Salaad uu kala hadlay waxa xilligaani taagan loona baahan yahay.
Sharciga hay-adda iyo tillaabooyinka kale ee la qaaday ee ay la xiriirtaan shakhsiyaadka la magacaabayo iyo xilalka hay-adda dhexdeeda in wax laga bedelo. Waxa uu sidoo kale sheegay in 12 xil uu sheegay in warqad ay ku qoran yihiin, kuwaasi oo sheegay in laga diiwaan geliyey in beelaha uu ka soo jeeda Mahad Salaad ayagu ay haystaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Mahad Salaad uu dirbaba bilaabay ku-tagrifal awoodeeda, uuna asagu na keligiis wuxu uu rabo ka samaystay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, loona baahan yahay markaani in wax laga bedelo tillaabooyinkan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo si adag dhinacyadani u saameynaya xilalka muhiimka ah ee NISA. Uu sheegay senatarka, waxaa sheegay Mahad Salaadna uu sheegay in uu dada qaara siiyey, ayaa waxaa lagu sheegay inay yahay dekeda, garoonka, maaliyadda, garoon, hogaanka ciidamada, hogaanka tababarada, hogaanka gobolada, hogaanka la socodka sirdoonka, nootaayada iyo sidoo kale hogaanka dhulalka iyo hogaanka saadka guud, taliyaha ciidanka NISA garoonka ayuu sheegay. Sidoo kale ciidanka taliyaha ku matala ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya u jooga inuu ka soo jeedo beelaha uu ka dhashay Mahad Maxamed Salaad, loona baahan yahay tillaabooyinkani in si weyn wax looga bedelo. Senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa Sabtidii waxa uu sidoo kale sheegay in uu dalbaday in wax laga bedelo guddoonkan uu ka dalbaday tillaabooyinka xilligani socda iyo sharcigan la meel marinayo. Waxaana muuqataa tillaabada xiddigan uu qaadaya isagu inay tahay mid si weyna kaga soo horjeesan karta dhinacyadana, ayagu ay ku tilmaameen in Muuse Suudi waxa uu wada ay yihiin waxa qaldan, loona baahan yahay in laga fiirsado tillaabooyinkan. Balse Mahad Salaad isagu kama uusan hadlin xilalka hay-adda nabad sugidda iyo waxyaabaha kale in dad gaara loo qeybiyey, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo si aada u saameynaya. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana haddii aan eegno doorashada kursiga Hoob 86 oo horey ugu fadhiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa waxaa ka taagan muran badan, iyadoo shakhsiyaad badan oo musharaxiina oo u tartamaya xilkan ayagu doodo kala duwan ay ka muujiyeen. Waxaana socda dadaalo kala duwan oo dhinacyada qaar ay doonayaan marka la eego tillaabooyinka la qaadaya iyo waxyaabaha qaar ee xildhibaanada ay muujinayaan musharaxiinta kursigan u tartamaya. Waxaa weli taagan dooda ah in Fahad Yaasiin isagu ku lug leeyahay arrimahan, loona baahan yahay in la qaato tillaabooyin kala duwan. Dhinacyada u tartamaya waxaa ka mid a kursigan wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, agaasimihii hore ee madaxtooyada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhinacyo kale oo badan, kuwaasi ayagu ay doonayaan in ay qaataan doorkooda ku aadan, islamarkaana tartan adag uu ka dhexeeyo. Dhinacyo badan ayaa qaadanaya ayagu go'aan ay ku doonayaan in kursigan keligood lagu xiro, balse siyaasiyiinta qaar ee beesha ayaa ka dhaadhicinaya tillaabooyinkan inay yihiin kuwo aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay in laga fiirsado waxyaabaha xilligani socda. Waxaa sidoo kale socda dadaallo kala duwan iyo tillaabooyin ballaaran oo dhinacyadu ayagu ay qaadanayaan marka la fiiriyo dadaalada socda iyo waxyaabaha arrintani ku aadan. Waxaana sidoo kale la sheegay in beelaha iyaga kursigaani lagu matalayo in ay qaateen door weyn iyo go'aan ku aadan arrintan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo si aada u saameynaya. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somalia Life Media. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, isagoo kala hadlay waxyaabo badan oo la xiriira sidii mashaariicda horumarineed ee Midowda Yurub ay taageero Soomaaliya loogu sameyn lahaa, barnaamijyada ahmiyadda u leh xukuumadda dan qaran iyo qaadashada tillaabooyinka kala duwan. Xiriirka labada dhinac ka dhexeeya. Danjiraha Midowda Yurub ayaana waxay la wadaagtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in Midowda Yurub uu sii wadi doono barnaamijyada horumarinta ah ee lagu taageeraya Soomaaliya, ayadoo sheegtay in xilligan Midowda Yurub kaalin weyn uu ka qaadan doono barnaamijyada xasilinta adeega iyo sidoo kale xoreynta waxyaabaha kala duwan iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana u jeediyay danjiraha Midowda Yurub in mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya lagu taageerayo lagu saleeyo arrimaha mudnaanta u leh dowladda xilligan, gaar ahaan xasilinta deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab iyo sidoo kale waxyaabo badan oo xukuumadda ay doonayso iyadu inay ku toojiso hanaanka iyo adeega dadweynaha, maadaama Midowda Yurub isagu mashaariic badan Soomaaliya uu ka taageero. Guud ahaan daawadeel, wararkaad kala socoteen Somalia Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garasaan la saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.